Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, kaasi oo uu magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hore xilka ra-iisul wasaarenimo dalka uga soo qabtay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa uu ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray hoteel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntlandna waxa uu ansixiyey sanad miisaaniyeedka 2015-ka. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiimaba u diyaargarooba goordhow. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay kulan casho ah oo lagu qabtay magaalada Jigjiga, sidoo warbixintani inoogu hayo wariye Ciga.
Munaasabada casho sharaf oo laba geesooda oo loo qabtay soo dhoweynta wafdiga dowladda Jubbaland ee Soomaaliya iyo gunaanadka qiimeyntii waxqabadka gobollada oo lagu qabtay guriga martida ee Qaryaandhoodanaya, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada wafdiga dowladda Jubbaland ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo xafladan ka hadlay ayaa waxa uu salaan u diray shacabka iyo weliba dowladda Jubbaland ee Soomaaliya.
Madaxweynaha salaamaad naga gaadhsiinaysa ee shacabka Jubbaland aan jecel lahay runaantii iyo guud ahaanba Soomaaliya oo aan dad aan walaalanahay weyaan. Guud ahaanba Soomaaliya marka laga hadlayo waa tadaan maxaan ku rahay dee aan wada dhalina weyaan. Waxaa weeyaan dowladaha Carabuhu iyagoo wada dhashay bay dowlad kala yihiin, oo Carabaha waxaa dowlad yaroo meel taalla oo waxa weeye maxaan ku rahay intaasoo Carbeed oo dowladoo dad walaalaha wada dhashay baa jiro, haddana laakiin xuduud kale leh, dhankii kalena dee dowlad Carbeed oo walaalaha. Marka dee Soomaaliya annagoo kale dowladda iyo haddana dad walaalaha nahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in horumarka uu gaadhay deegaanka Soomaalida uu yahay mid ku yimid iskaashiga u dhexeeya shacabka iyo xukuumadda deegaanka iyo weliba sidoo kale taageerada hiil iyo hoobale ay dowladda federaalku la garab joogto deegaanka.
Saas sheegtay, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii u dambeeyey isbeddel dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ayaa ka jira. Taasna waxay ku timid gobollada iyo degmooyinka, ciidamada dhammaan iyo dowladda federaalka oo aan ka helay taageero laxaadle oon kala go' lahayn hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyada. Dowladda deegaanka Soomaalida shacabka oo iskaashanaya ayaa wada keenay. Waxaan dhihi karaa maamuladii degmooyinka iyo gobollada intoodiiba halkan ay joogaan, nimankii isbeddelkan iyo horumarkan dowladda deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey, hadday gobol tahay hadday degmo tahayba, raggii waxa weeyaan hoosta ka joogay ee shaqaynaya ee shaqada dhabta hoosta ka hayeyna halkan ay joogaan. Waxaan dhihi karaa waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo ah aad ku soo beeganteen inaad aad isbarataan gobolladii iyo degmooyinkii dhammaan uu deegaanka Soomaalida ka kooban yahay.
Mudane Fartaag ayaa sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u yimaadeen inay wax ka bartaan, gaar ahaan horumarka iyo weliba qaab dhismeedka dowliga.
Annagu haddaan nahay Jubbaland, safarkanagaan aan hogaaminaya aniga iyo waftigaygaan ballaaran waxa weeye waxbarashaan u nimid halkan. Waxaan u nimid inaan seminaar idinka qaadanno. Waad garanaysaanoo seminaarku u horreeya caawan galno dhaantada saan u ciyaarana waa arkayseen. Insha Allahu tacaala, mar haddaan hiigsanayno dowlad deegaanka Soomaalida oo aan rabno moodalka uu u sameeyey Asayid Cabdi Maxamed Cumar, ra'iiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan ku daynana aan doonayno. Waad garanaysaan shacabweynaha reer maxaa la yidhahdaa reer maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida horumarku uu gaaray iyo cashirkaan ka baranayno oo haatan aan maxaa la yidhahdaa macallin aan inaan ka muxuu aan ka qaadana aan rabno. Waxa weeye inta yareed ee maanta aan joognaa waxaan ogaanay sagaalka gobol iyo degmooyinka ka wada tirsan dhammaantood madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan inay halkaan uga socotay wax la yidhahdaa qiimayn 3 biloodla ama 6 biloodla ah. Annaguna markaas hoostaan ka qoranaynaayo markaan noqonno insha Allahu tacaala waa bilaabi doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama geela markii la dhaqanhayaa waxaa la yidhahdaa geela wuxuu niyadda ku hayaa sasamana ibulalaad ka cabbi doontaa buu yidhahdaa baa la yidhahdaa. Meelahaas buu ka cabbi doonaa baa la yidhahdaa. Oo geela hadduu joogo Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda hadduu joogo, mid kasta wuxuu leeyahay ceelkaas mar ka cabbi doontaa.
Macnaheedu waxa weeye, annagu haddaan nahay Soomaaliya, burbur baa nagu dhacay, hoog iyo hantooley baa nagu dhacday. Haddaan soo kakabanaynaa. Waxaan leenahay aad ku dayataan ama aad gaartaan hiigsiga uu gaarsiiyey Mudane Cabdi Maxamed Cumar baan kulligannaga iyo xisbigiisa yaan kulliganna leenahay aad ku dayataan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay huteel cusub oo laga furay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayay hoolka cusub ee Summertime Green Plaza ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, howlaha guud iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa furitaanka xafladaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Mudane Siciid Sheekh Cumar oo ka waayo waramay marxaladihii uu soo maray ganacsigiisu.
Hoolkan wuxuu ka kooban yahay mid 40 mitir iyo 17 ballaca. Tiradu qaadayaa waa 1500 marka loo isticmaalo sida kursiga keliga ah. Marka sida tableka loo isticmaalo sidan aynu caawa joogno oo 600 qof aad ku joogtaan, laakiin wuxuu qaadayaa 700. Waxaa nagu kaliftay baahida keentay in aanu markii dambe ku darno hoolkan qaybtayada shishe oo yaraaday hoolku, oo mar walba macaamiishayadu ayna weydiinayeen meel ka weyn. Anigoo faahfaahinaya aas-aaska waqtiga aan aasaasay waxay ahayd 2003dii, taasi oo aan ka bilaabay meel substation ah. Alxamdulilah, laakiin way socotay, way fiican tahay.
Dhinaca kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmedi.
Inaan xasuusiyo cid kastoo doonaysa inay dadaasho, wax qabato oo wax qabsato, sidii horeba loo yidhi, tusaale uu yahay Siciid oo halkuu ka soo bilaabay businesska iyo halka uu gaadhsiiye tusaale u tahay. Sidoo kale cid kastoo doonaysa inay aragto nimcada dalka taalla, waa tii halkaa lagu odhan jiray dalkeena nimcaa fadhida. Dee nimcadii Siciid baa uu practical oo u saambalo oo arkaysaano nimcadii fadhiday uu soo saaray.
Marka ugu horeysa waxaan runtii jeclay inaan u hambaliyeeyo Siciid Sheekh Cumar mashruucan weyn ee uu hirgeliyey, inaan idhaahdo marka ugu horeysa hambaliyo. Marka labaadna aan ugu duceeyo Ilaahay inuu u barakeeyo marka koowaad, marka labaadna uu himilooyinkiisa iyo waxyaabaha uu hiigsanayo ee kale ee ay ka mid tahay mashaariicdii halkan laga xusay ee huleelku ka mid yahay inuu Ilaahay u rumeeyo una barakeeyo. Runtii siduu inaga codsaday inaan iyadana dacwada iyo baryada iyadana ku daro.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhigga ka jaray hoolka cusub ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaa caawa dhammaanteen farxad weyn noo ah xafladdan sida quruxda loo soo agaasimay ee lagu daahfurayo Summertime Green Plaza, oo ah hanti inoo soo kordhay iyo qurux inoo soo kordhay oo walaalkeen Sheekh Siciid Cumar uu inoo soo kordhiyey runtii, oo sidaa la wada sheegay ay ka turjumayso dadaalka dhallinyaradu cid kastoo dadaashaayey inay meel gaari karto risiqa Ilaahay.
Kusimaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay maamulkii hawada ee dalka Soomaaliya. Sidoo warbixintani inoogu soo diray wariye Cabdilaahi Axmed Nuur.
Sihayaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya oo muddo ka badan hal toddobaad howlo shaqo u joogay waddanka Canada ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka waxaa ku soo dhoweeyey xubno uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Wasiirka ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa waxaa shir jaraa'idda uu ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula soo wareegtay maamulkii hawada Soomaaliya.
Halkaasoo ah maxay ahayd meeshay ku taalla xarunta lagu maamulo diyuuradaha maxay ahayd sharciyan ee ICAO hay'adda. Marka taasoo adigu hadda sanadkan oo dhan ilaa bilowgiisii aanu ku noqnoqonaynay oo ahayd hadda markii ugu dambeysay markii saddexaad.
Arrintaasoo ku saabsanayd sidii hawadii Soomaaliya dib ay ugu soo noqon lahayd maamulkeedii gacanta ummadda Soomaaliyeed ama meeshii markii horeeto rasmiyan ay ahayd. Arrintaas runtii hawl xoog la laga galay. Waxaan hadda waqti badan ku dhumaynayno maaha, iskaga sheekeynayno. Waxaan umaleeyaa February ayay ahayd bilowgii sanadkan markii mas'uuliyiintan hareerahayga taagan aanu ku wada tagnay iyo meereyaha Cali Injineer Cali Caafimaad Allaha siiyo, hadda weli Turki ku maqan. Aanu markaa Nairobi aanu ugu tagnay Nairobi aanu ka codsannay bal wixii markaa Soomaaliya loo haya bal meel uu noogu tilmaama. Hawshaasu markaa sidaasay ku bilaabatay. Adigu markaa nasiib wanaag marba meel bay soo istaagaysay. Markaa gebagabadii bishii December 4teedii ayay ahayd markii la kala saxeexday in hawadii Soomaaliya in dib loo soo celiyo.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa booqday dhismaha taawarka weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo hadda howshiisu ay weli qabyo tahay, lana filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo si taawarkaasi uu udubdhexaad ugu noqdo sii socoshada howlaha guud ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, maadaama dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay maamulkii hawada.
Marka inaan yar ku darsado waxaa weeyaan muxuu ahaa waa taawarkii weeyaan. Taawarkana waa kaan hadda markii uu ka sheekeynayey, waa hawshu isaga ayay ku xiran tahay qalabka la keenayo iyo la wareegiisu. Waan aragtaa meeshu maray, meel fiican buu marayaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilka ra-iisul wasaarenimo hore uga soo qabtay dalka. Sidoo warbixintani inoogu soo diray wariye Salmaan Jamaal Siciid.
Halkani waa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxaana howlkani ku sugan inta badan kusimayaasha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba dadweyne aad u badan. Jawiga hoolka oo ahaa mid aad u degan ayaa waxaa mar qura soo galay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana sidoo kale isbedelay hoolka ay munaasabadan ay ka dhacaysay. Waxaana ii muuqanayay Ambaasador Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo inta badan mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ay gacan qaadayeen, waxaana isla markaasi ii soo baxday inuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yahay ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Nus saac kadib waxaa hoolka soo galay madaxweynaha dalka Soomaaliya uu weheliyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona madasha ay munaasabadan ay ka dhaceysay ay igaga muuqdeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad goobta ka jeediyey, waxuuna shaaciyey inuu garowsaday inuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waad garanaysaan, waa ra-iisul wasaare hore ayuu dalka ka soo noqday, muddo dheerna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa hawshii socotay dalka ee muddadii soo socotoo dhan horumarka soo sameynaysa ee mar walba meel soo gaaraysay in ay halkeedii si xowli ah uga sii socon doonto oo aanay ku qaadan doonin waqti dheer oo la qabsi ah iyo maxaan ku raha dib u dhigis ah ama dib u dhac ah inaanu imaan doonin ayaan rajaynaynaa, oo hawshu muxuu ahay maalinta saacadda halkan aan ka dhaqaaqnaba ay halkeedii ka socon doonto haddii alla yidhaah. Ambasador Cumar, waxaan farayaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo magacaabo xukuumad cusub oo maxaa noqota xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumaddaas oo aan rajaynayno inay ahaato xukuumad qancisa, raalli garaysa, raalli ka wada yihiin, ka wada tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan sida ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan, ama muxuu ahaay beelaha ku kala duwanaadeen ama gobollaha ku kala duwanaadeen ama fikir iyo tala siyaasadeed ha ku kala duwanaadeen, dhammaanba mid raalli garaysa inay noqoto. Aniguna muxuu ahay hortiina waxaan ku ballan qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku garab istaagi doono oon kala shaqayn doono sidii hawshiisa xilkiisa qaran ee waajib uu ugu guulaysan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro in magacaabista muxuu ahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke inay ahayd go'aan anigu aan gaaray ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan sida uu dastuurku farayo, kadib markii aan la tashiyo badan aan la sameeyey Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta intaba.
Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha la magacaabay Ambasador Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa aqbalay soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey sanad miisaaniyeedka 2015-ka, sidoo warbixintan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Baashe Khaliif.
Miisaaniyadda howlfulinta dowladda ee sannadda 2015-ka oo muddo 8 maalmooda dood ay ka lahaayeen xubnaha golaha wakiiladu, waxaa soo jeedin guddiga dhaqaalaha kadib kalfadhiga oo 55 mudana ay soo xaadireen miisaaniyaddu ay heshay ansixinta aqlabiyadda baarlamaanka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire.
Miisaaniyaddii 2015-ka baarlamaanka Puntland waa ansixiyey. Mudanayaal 51 xildhibaan ayaa u codeeyey. Miisaaniyaddaasuna ansax weeye.
Miisaaniyadda dowladda ayaa sanadkan 2015-ka waxaa ku cusub dhinaca kobaca dhaqaalaha ah iyo bangiga adduunka oo dhaqaalahaan kabaya dhinaca mushaaraadka dowladda ee sannadda 2015-ka.
Wasaaraddu waxay noo sheegtay inay sanadka World Bankuna uu kabi doono, shaqaalaha rayidka ah uu ka caawin doono. Waxay kaloo keeneen miisaaniyad korora oo in dakhliga iyo wax soo saarka cashuuraha beriga ay kordhin doonaan. Arrintaasu waxaan ku faraxsannahay sida wasaaraddu u soo qortay, haddii Ilaahay u qadaro, qadarka Rabbi baale u idmo, inay wax badan qabsoomi doonaan.
Dhinaca kale, golaha wakiiladu waxay si aqlabiyada u meelmariyeen degmada Saaxa ee gobolka Mudug inay ka mid tahay sharci ahaan dhulka Puntland, laga bilaabana maanta ay tahay degmo ku soo biidhay gobolka Mudug.
Waxay ansixiyeen degmo ka mid ah degmooyinka Puntland ku soo biirtay, waa degmada la yidhaahdo Saaxo. Saaxo goluhu saaka ayay u codeeyeen. 54 xildhibaan ayaa u codeeyey degmada Saaxo. Degmadaasu waxay ka mid tahay si sharciya degmooyinka Puntland. Laga bilaabo maantana waxay leedahay xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka Puntland, wax kasta oo xuquuq ah.
Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo safaro shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, sida uu warkani inoogu hayo wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markay ka soo laabteen safarro shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis ayaa warbaahinta ugu warramay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaanay uga warbixiyeen safaradii ay ku tegeen dalalka ay ka midka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.
Waxaan ka imid shir yaroo gaaban oo Jabuuti ku tegey, oonu Jabuuti kala soo wada hadlaynay arrimo khuseeya labada wadan iyo warbixin aanu siinaynay. Jabuuti markaan ka imidna waxaan soo maray Addis Ababa oonu ku ballansanayn wasiirka oo arrimo labada wadan iyo annaka naga dhexeeya oo ku lug leh nabadgelyada iyo howla caynkaasa ayaanu soo maray. Waxaan islaa maanta waxaa la wareysanayaan qolada commissionka oo cusube, idinku idinka daalan, laakiin waxay u muuqataa inaad rabtaan inaad nala hadashaan, laakiin intaan u soconnay eenu soo marray intaasay ahayd, si fiican buu inoogu dhacay.
Waxaan halkan runtii ka tegey maalin dhoweyd, waxoogaa waan maqnayn aniga iyo taliyaha nabad sugidda ama ciidamada sirta. Waxaanu qabanay Nairobi. Nairobi runtii shirar badan baanu ka galnay safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiskaba, sida aad hore u maqasheen waanu la kulannay. Waxaan runtii kala hadalnay Somaliland halkii maraysa iyo inay tahay waddan socday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay midnimada baarlamaanka laguna taageerayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warbixintani mar kale inoogu soo diray wariye Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka mid ah ururada haweenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu taageerayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ujeeddada kulanka ka mid ahayd sidii loo midayn lahaa mudanayaashii baarlamaanka ee ku kala qaybsamay kalsooni kala noqoshada xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.
Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Markii sidaan ka warqabo xulashadii ugu dambaysay isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isugu soo hareen, oo hadda gabadha ra-iisul wasaare sidaan filayo loo magacaabi doono, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee xisbiga aan sheegay ee midnimada iyo badbaadada qaranka yidhi mid baynu ahay.
Profesor Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horena usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, oo isna hadal halkaasi ka jeediyey ayaa bogaadiyey waxqabadkii wasaaradda maaliyadda ee uu wasiir ka ahaa Mudane Xuseen Cabdi Xalane. Waxuuna sidoo kale sheegay inay tahay arrin aada u muhiimsan in loo istaago midnimada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo rabaa inaan aqoonyo u diro baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa iyadoo leeyahay war baarlamaanku muu midoobo, baarlamaan adduunka ma midoobo, sida tusbaxna uma taxmee, cod iyo aqlabiyad iyo minority ku kala baxaa. Waxaan ku faraxsannahay yaan la dadka la dhihi hadday noo midoobaan waxba qaba maayaan. Fikradaha waa inay ku kala duwan yihiin, aragtida waa inay ku kala duwan yihiin, waa inay ku doodaan, waa inay isku qaqabtaan, aakhirkana dastuurka iyo cod ayay ku kala baxaan sidii ka dhacday baarlamaanka markii ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa marka in la barto sidaas. Oo waxaa kaloon hambalyaynayaa xukuumaddii kalsoonida laga noqday iyo ra-iisul wasaaraheedii aqbalay go-aankii baarlamaanka una hoggaansamo dhammaantood.
Xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa dhinacooda muujiya taageerada xoogga leh ee ay u hayaan sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo dhinaca kale muddooyin ku dambeeyey la hadal hayay inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyn arrintaasi aysan noqon, islamarkaana loo magacaabay xilkaasi Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana ugu dambeyn hadal halkaasi uu ka jeediyey Mudane Xuseen Cabdi Xalane uu sheegay inuu aada ula shaqayn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu gacan weyn ka geysan doono mideynta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Calankaasi haddaba aanu ku badbaadino, ciilkaa oga bi'ino, waxaan ka maarmaynin midnimo. Baarlamanku hadda kala jabnaanta uu kala jaban yahay anuu raalli kama yihi, inuu midaysan yahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababar u soo xidhay, siday warbixintani inoogu soo dirtay wariye Luul Xuseen Cilmi.
33 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo soo xiray tababar socday muddo bil ka badan oo ay ku baranayeen hogaaminta ciidanka xilliga dagaalka iyo gargaarka degdega ee dhanka caafimaadka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenka tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa soo bandhigay howlgallo ammaan oo ay ku muujinayaan tababaradii ay qaateen. Munaasabadda tababarka ciidamadani oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka Jaziira ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha dhanka tababarada ee Midowga Yurub, saraakiil ka socda EUTM-ka, AMISOM iyo Soomaaliya. Jenaraal Masimom oo ah taliyaha Midowga Yurub u qaabilsan dhanka tababarada ee Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in sanadkan gudaha wadanka Soomaaliya lagu tababaray 1200 oo askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in Midowga Yurub qorshahoodu uu yahay in sanadka 2015 ay qalabeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dear Dair, in this year we train 1,200 soldiers.
Taliyaha qaaliga ah Generaal Indha Qarsho oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamiyaha oo ayuu ku jeestay, wuxuu yiri: "Taliye, waxaan sanadkan idiin tababarnay ilaa iyo 1200 oo ciidan Soomaaliyeed ah."
And if we add to the 3,600 trained in Bianga in Uganda,
Halkaas Bianca markuu joogay ama Kampala uu tababarku jiray, 3600 aa la tababaray.
We arrive almost 5,000 soldiers trained by European Union.
Ilaa hadda marka isku darkii waa ilaa iyo 5000 oo qofood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inta aan tababarnay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa saraakiisha ciidamada ugu baaqay in waajibkooda ay si sax ah u gutaan xilli shahaadooyin la guddoonsiinayay.
Squadka hadduu fiican yahay oo uu leeyahay Squad commander uu leeyahay oo aqoontiis uu leeyahay, squadkaas wuxuu ku filan yahay aagga loogu talagalay. Markuu aqoontii leeyahay uu helo nin u madaxa oo u maamula oo yacni hogaamiy sidii sax ahaa. Markuu yaqaano sagaalka askari oo xukumo, kan liita, kan ku fiican shiishka ku fiican, kan geesiga ku fiican mataqaana qofka inuu toogan karo, kan kartida badan iyo kan liita markuu kala yaqaano buu wuxuu go-aan ku gaari karaa inuu nin walba meel u cayino, sidii nin walba meeshii ku habboonayd uu fuliyo. Haddii kale adiga aadan ahayn taliyo fiican aad ahayn, askartan aadan kala qoon, waxa ugu horeeya oo dhinta adigu noqon doona marka goobta lagaalka tago markii askar.
Tababar muddo 5 cisho ah u socday xubno ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, sida uu warkani inoogu hayo wariye Ismaaciil Cabdilaahi Sabriye.
Siminaarkani socda muddo 5 maalin ah ayaa maanta loogu soo xiray Jowhar guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno laga soo kala xulay degmooyinka gobolka. Siminaarkani ayaa waxaa looga tashanayay aayaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana looga dooday intii uu socday horumarinta gobolka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha ee noo soo bilowday 13-kii bishan Disembar 2014-ka, aan soo gabagabeynay maanta oo ay bishu tahay 17-kii Disembar. Shantaas maalmood oo noo socday seminaarkan waxaan ku soo qaadanay waxyaabo badan oo kala duwan. Dadka ka soo qayb galayna waxay ka kala yimaadeen dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee noocyadooda kala duwan, hadday tahay maamuladooda, culimaudiinkooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay bulshada rayidka ah.
Waxaan dardaaran u soo jeedinayaa ka qaybgalayaashii ka qaybgalay barnaamijkan in wixii ay barteen iyo wixii ay maaragtay ra'yi soo jeediyeen oo leesla meel dhigay dib ugula noqdaan deegaanadoodii, ayna ka hergeliyaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen.
Waxaa loo ordahay waa geleydeenna buurbuuran, bariiskeenna baarow, qaraheenna butaca iyo cambeenna waaweyn. Gobollada kale ee hadda annaga noo soo ordahay, gobolkii nala mid ka ahaay waa nagala goostay, waa ogtihiin, waa nala qaybsada. Marka xiga reer Shabeellaha Dhaxow, ogaada waxa loo socdo waa idinka cadiinta idin saaran waaye. Ee marka waxaana la shirkoobi doona saan qiyaasayo gobollo caataa, caatadaasaan rabnaa inaan dhiiqada ka bixino marka.
Waa waxaa taqiinay oo boorka laga jafaayo oo dib loo soo cusboonsiinaya oo keli ah. Oo maxaa weeyaan, bulshada wax badan bay taqaanaa, wax badan bay haysaa, maskaxday ku haysaa. Wixii laga soo xushay oo markaasito munaasabka ah ee la soo qaatay ayaa laisu sheegaya oo keliya seminaarka. Intaas ayaanu rabnaa marka in ay matilaysa in ay qaado intii kale ay gaarsiiso.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn soo xiray siminaarkani.
Waxaan u mahadcelinaynaa wufuudda ka soo qayb gashay seminaarkan asiga ama shirkan wadatashiga, dadaalka ay ka muujiyeen iyo wakhtigooda ay geliyeenna waa uga mahadcelinaynaa, oo ku saabsan haddii ay dowladnimo jirin oy nabadgeli jirin ma dhici lahayn inay intaanu isugu timaado, fikirkayna aan midayno, wada tashanno, ma dhici lahayn in lagu dadaalo nabadgelyada. Waa rajaynayaa degmo weliba oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah inay maalinkeeda ay saan oo kaleentood u martigeli doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo isugu tegi doono. Seminaarkii ama wada tashigii shanta maalmood socdana sidaasuu noogu xiran yahay. Guul ayaan idiin rajaynaya adduunya aakhira. Aad iyo aad ayaan u mahadsan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ka qayb galay shir lagu soo afjarayay colaad in muddo ah soo jiitamaysay oo u dhexaysay laba beelood oo ka mid a beelaha dega Galmudug, sida warbixintan inoogu soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo afjariyo colaad muddo soo jiitamaysay oo u dhexaysa laba beelood oo wadadaga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qaybgaleen gabagabadii shirkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka dib u heshiisiintii arrimaha federaalka Xasan Faarax Bare, siyaasiyiin waxgarad kale oo kala matalayay qeybaha maanta heshiiska gaaray. Labada beelood ayaa sheegay in maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Diseembar ay ka heshiiyeen colaad soo bilaabatay sida ay sheegeen 1960-kii, iyadoona isku keenidda iyo fududeynta shirka ay gacan ay ka geysanaysay ururka GSA iyo hay-adda NORSOM oo had iyo jeer u taagan dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan dhinacyadii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin taariikh u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug. Bayaan ay soo gaareen labada beelood ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka dib u heshiisiintii arrimaha federaalka Xasan Faarax Bare.
Cafiyey, waxaa la iska cafiyey, laiskana raaligeliyey, go'aanna lagu gaaray wixii ka dhex dhacay labada beelood ee walaalaha ah laga soo bilaabo 1996-dii ilaa maantay oo ay tahay 2014-ka. In xallinta dhiigaga lagu dhambeeyo go'aankii guddi loona hoggaansamo. Waa in shirar lagu qabto Xamar iyo dabadda lagu taageerahayo go'aamadan. Afar, in dhaqanka iyo siyaasadda la kala dhowro si aysan iskugu milmin. Shan, in si wada jir ah layska kaashado wixii duruuf adag ah ee ku yimaada labada beelood. Qodobka lixaad, in wacyigelin gooni ah loo sameeyo ciidamada. In degaamada lagu qabto shirar lagu wacyigelinhayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Laga raaligeliyo dibudhac ku yimid intii khilaafka labada beelood uu jiray.
Laba ka mid ah waxgaradka maanta heshiiska gaaray ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan.
Loogu dhigay oo la rabay in la ogeysiiyo labadii beelood oo walaalaha ahayd, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay gogosha khaaska ah inay ku wada hadlaan, kuna soo tafaftiraan waxa haddii Ilaahay idinkeeda ama suuqa galay sidii uga maamaahayo beerta katarunimo gaadho. Waa run, waxaa jira wax badan oo aan jirinin oo haddii Ilahay idinkeeda ama labada beelood la isaga sheegay, ama haddii Ilaahay idinkeeda dadba intiqaad u qaatay. Taas haddii Ilaahay idinkeeda gogashoodu waxay ahayd inay ka gudbaan, ogeysiiyaan haddii Ilaahay idinkeeda ehelka, markay ogeysiiyaan inay heshiiyeen, dawoobeen.
In la wada hadlay, in wax badan la isla taabtaabtay. Heshiiska kan maantayto qodobadiisa Xasan Faarax Barre uu akrinayay baa labada qoys ay waxaan ku yidhi arrintoodii ku soo gabagabowday, idinkuguna yeereen in maaragtay walaalihii laga dhul sugahayey in muxuu ahaa maxaa ka soo bixi doona, maxaa ka soo bixi doona.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Qaar ka mida salaadiinta deegaanada galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa eedeymo u soo jeediyey guddi ay dhowaan ku doorteen deegaanka Agabar, sida uu warbixintan inoogu hayo wariye Najiib Cabdiweli.
Qaar ka mid ah salaadiinta beelaha dega waqooyiga galbeedka magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Hargeysa ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey guddiga horumarinta beesha oo dhowaan lagu doortay deegaanka Agabar, iyagoona guddigani ku dhaliilay in hanaankii loo doortay ay baalmareen, islamarkaasna ay waxyaabo kale gacanta la galeen. Sidoo kale waxay odayaashani baaq u direen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha oo hirdan siyaasadeed ka dhexeeyo in ay ku tartamaan hanaanka xisbiyada, balse aysan ku tartamin habka reernimada.
Guddidii shirkii Hoodaale Agabar wixii loo doortay wuxuu ahaa ee loo sameeyey horumarinta reerka, siyaasad may ahayn, waana laga mamnuucay siyaasadda. Waxa la yidhi shaqo kuma lihidin. Maantana waxay galeen siyaasad, maantana waxay galeen siyaasad. Halkaa waxaan leeyahay wixii loo diray maaha, wixii la arki jirayna maahe. Subxaan Allah baan leeyahay.
Nimankaa guddidaana looma dooranin baan leenahay, siyaasad looma dooran. Kolkay sidaa tahay, nimanka guddidii khalad bay galeenaha ka noqdaan, wixii loo doortayna way kala tegeen odhan maayee, dib ha ugu noqdaan oo dantoodii iyo wixii loo doortay ha galaan baan nagu leenahay.
Nimanka siyaasiyiinta ee beesha waxa weeye, horta siyaasiyiinta beeshu saddexda nin ee la sheegayo kuma koobnee, xisbiyada dalka ka jira way ku wada jiraan. Nin walbana wuxuu xisbiga u galay damac buu leeyahay, dan buu leeyahay, inuu wax noqduu doonaya. Waxa uu wax ku noqon karaa ninka siyaasiga ee damaca lihina halka uu wax ka yahe uu ku jiro oo uu ka soo dhalaalo, bannaanka u soo baxo oo xisbigiisu isaga daba joogsado. Siyaasi ay beeli igmato oy magacowdo oy tidhaa siyaasadda nagu horkac ma jiro.
Salaadiinta ansixisay la leeyahay waxbay ansixisana, waxaan leeyahay salaadiinta laftooda de waa ka mamnuuc siyaasadda. Waxbaynu iskaga ogeyn lafteenu siyaasadda inaynaan gelin baynu iska ogeyn, meel baynu iska dhignay. Waxaynu nidhi cidda siyaasadda hunguraysa ee reerka ah xisbigaa dhexdiisa cidda ka soo baxda ee shaqaysata qasban nahay, laakiin salaadiinta haddaynu nahay halkaayaynaan u dhaafinay ciddii soo baxdaynu ku khasbannahay ahayna dhex gelinaynana.
Ragna wixii loo diray bay yidhaahdeen aynu ka shaqayno, ragna waxay yidhaahdeen ka shaqayn mayne, waxaanu noqonaynaa guddidii siyaasadda reerka. Adeer, xisbiyada galaanu leenahay, kuwa ku biira haddaad siyaasad garanaysaan xisbiyada.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir ballaaran oo soconaya muddo 2 maalmood ah oo lagu gorfaynayo tayeynta tacliinta sare oo ay soo qabaqaabisay jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay magaalada Burco, sidoo warbixintani inoogu soo diray wariye Cali Daahir Maxamed.
Shir ballaaran oo socon doona muddo 2 maalmood oo lagu lafagurayo higsiga jaamacadda Golis oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka dowladda hoose Burco, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, guddoomiyaasha jaamacadaha Golis ee laamaha Burco, Berbera, Ceerigaabo, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis iyo maamula ku-xigeenka madaarka Hargeysa ayaa ka dhacay Hotel City Palace ee duleedka bariya magaalada Burco. Intii uu socday shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray tayeynta aqoonta jaamacadda Golis iyo qorshaha higsiga 5ta sane ee soo socotee jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa furay shirkaasi guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo sharaxay qorshaha ay ku shaqayn doonto jaamacadda Golis. Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dhaktar Siciid Axmed Xasan, oo soo gunaanaday shirkaasi ayaa tibaaxay in jaamacadda Golis ay dhammaystirtay tayada tacliinta sare ay bixisa jaamacaddaasi.
Waxaa marka halkan la isugu yimid, maadaama ay dhowdahay xilligii 10 guurada jaamacadda iyo 15kii markaa la qabtay, in la eego 2010-ka, 2015-kii, in guulihii jaamacadda iyo visionkii iyo missionkii markaa jaamacaddu ay lahayd inay gaadhay iyo in kale. Kambasyadeedii oo dhan baa jooga, deankii iyo senadkii halkan inoogu yaalla. Strategic planka aan filayno in aanu qaadano sanadkan 2010-ka, 15-ka, 2020-ka, oo ah excellence in education, excellence in research and technology, excellence in service, excellence in graduate performance, excellence in training, skill and skill development iyo sustainability of instructional resources. Intaasna waa qodobada aan doonan hadda inaanu qaadano. Hawl ballaaran oo in badan laga shaqaynayana halkan lagu gorfeeyo. Aanu 90% isleenahay strategic plankii sanadkii hore waa la fuliyey.
Annagoo wax la qabnaa higsiga guud oo la mid ah jaamacadaha Golis qeybteeda Berbera, waxaanu ku bilownay markii hore hal faculty oo keliya. Waxaan idinku bishaarinayaa maanta in shan faculty ka shaqaynayaan.
Maalin maanta mudan oo mar labaad aan ku xusayno magaalada Burco qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee jaamacadda Golis ay hiigsanayso. Qorshihii hore ee ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya, afartaasuu ahaa. Kaa horena aan macasalaamayno annagoo xalay eegnay halkaan ka joogsannay ama halkaan gaadhnay een ku gaadhnay jaangoynta aan samaynay 5 sannadood ka hor. Waxaan aragnay 5 sannadood ka hor qorshihii la dejiyey inaan gaadhnay oon si wanaagsan u gaadhnay oo Ilaahay inoo rumeeyey, meelaha qaarkoodna aan dhaafnay.
Waxaanu maantana noqonayaa qorshahani kii ugu horreeyey ee jaamacadaha Golis ay isugu yimaadaan magaalada Burco, isla mar ahaantaana ay ku dejinayaan qorshaha 5ta sane ee soo socota. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Kulan looga hadlayay dagaal beeleedyo ka dhaca gobolka Baay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CRD oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Baay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, sidoo warbixintani inoogu hayo wariye Muxyidiin Xusni.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda CRD ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedyo khasaaro geystay oo maalimihii u dambeeyey ka socday deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Odayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adda CRD oo ka wada hadlayay sidii dagaaladaasi loo joojin lahaa, islamarkaasina beelaha colaadda u dhexaysa loo wada hadalsiin lahaa, ayaa kulankooda muddo socday. Waxaa markii kulanka uu soo dhammaaday ay soo saareen go'aano. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulanka ka qayb galay oo ka hadlaya baaqa iyo go'aanada kulankooda ka soo baxay.
Geeka shirkan press conferencega maylen goboday mashaakilaad ha ku korori beelo kumid ah beelo arlaadun degan olaada tiyo ku hurtii balay amay fadaanay anuna si toos aan kula hadalna ol ani ijaaba inshaanaana barbalaamkiyo haysada ani dad ii maalba ka beelayaan aakhiraadiyo iyo adduunyaadiyo baka hadlaawasan unan sheegna mayanka baaqana habad joojin degdega inay suubiyaan.
Maysin koosaane reer Baydhow haddii atiin rasaasta la gadaaw, la dhiibaaw, mandiliyaa laka gubaaw, dadka laka barakayaaw, ini la roojiyo lankii wadu Ilaahay inku tawbasheenoy intaasa siinku degaan.
Dadka iska dhammaayaw oo walaalo manaas iyo nawaahishe iska dhammaayaw yaa ma in sheegaane lankii lan dilo lan walaalyey xaqun ku qomna dilo adduunya karabni usu yani wal usadigay ku kufaadaw injarna mayla araay dagaalna saniyaalku hoob yani hal sheenow dhibaato badan lahaa mara dagaalna geeka hal insheenaana dhimashana hal insheenaana.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah madaxa hay-adda CRD ee magaalada Baydhabo.
Geedka kulankan inta una sokoyni mayhayo kulan ka saabsan khilaaf hataha zaa'iday oo ka dhihi meel Baydhabo 30 kilomitr injarto Romanaas oo lama qabiil oo qabiilada Digil Mirifle ku mid ah ka dagaalameen, dhibaatooyin badanna isdeersiiyeen oo ku mid ah intii hata la ogiyey 9 qof ayaa geeri la sheegohay, dhimasho la sheegohay iyo dhaawac ciidan badan. Khilaafkaasay inionay la xaliyo mase walaa unkugobada korna hay-ad ahaanna, maadaama un hay-ad oo inteegan ata dib u heshiisiin iyonay ummado maslaxadii ka shaqeeyasa ata, may geeka inta ka kulmay odayaalkii dhaqamada iyonay lamaadii beelood oo dagaalsanayo xubno kumid ah inta ku kulmeen.
Si kastaba ha ahaatee, waa kulankii labaad oo magaalada Baydhabo ka dhaca oo looga hadlo dagaal beeleedyo khasaaro geystay oo ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dacalada dunida naga soo gaadhay oo idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinka caalamiga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Tan iyo intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.